Maqaal uu qoray wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Dooyaanle, oo ka soo shaqeeyey dhinaca dowladda dhexe ilaa iyo heer wasiir oo uu ka yahay maamulka Puntland, ayuu halkudhig kaga dhigay casharada taariikhda iyo mustaqbalka Soomaaliya ee dowlad wanaagga. Soomaaliya taariikhda waa wax ka badan xasuusta laga tagay, waa hagaha xilligan iyo asaaska mustaqbalka Soomaaliya. Arrintaasi si cad ayayna u taabanaysaa aniga oo soo qabtay xilal kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, laga soo bilaabo xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaa iyo wasiir dowlad goboleed. Waxaan helay fursad aan ku arko sida nidaamka federaalka ah uu uga shaqeeyo gudaha iyo dibadda. Khibradahani waxay ii caddeeyeen in taariikhda Soomaaliya ay tahay tiirdhexaadka hanuuninta siyaasadda. Haddii aan danaynayno xasilloonni iyo dowlad wanaag waarta, waa in aan dhisanaa nidaam ku salaysan ka qaybgal, kalsooni iyo wadajir. Taariikhdu waa cashir iyo degniin. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay 1960-kii, waxay midaysay laba gobol oo horay u gumaysan jireen gumaystayaashii Ingiriiska ee Somaliland iyo gumaystihii Talyaaniga ee Soomaaliya. Labadaasi waxay lahaayeen nidaamyo maamul oo kala duwan, taasoo keentay caqabado deg deg ah oo ku aadan midnimada. Dowladdii dhexe ee xoogga badneed, gaar ahaan xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxay keentay horumar muuqda, laakiin sidoo kale waxay dhaawacday kalsoonnidii bulshada, beelaha iyo nidaamkii dhaqanka ee lagu xukumayey. Burburkii 1991-kii wuxuu muujiyey sida dowladnimada u dhici karto haddii la iska indho tiro ka qaybgalka beelaha iyo ansaxnimada siyaasadda ee hoose. Xaaladda maanta iyo saameynta taariikhda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda ku dhisan tahay dastuur ku meel gaar ah oo la ansixiyey sannadkii 2012-kii, balse khilaafaadka joogtada ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa muujinaya hardanka u dhexeeya awoodda dhexe iyo midda maamul goboleed madax bannaan. Qodobka awood qaybsiga ee 4.5 wuxuu tusaale u yahay sida taariikhda u saameynayso nidaamka casriga ah ee matalaadda. Inkasta oo uu yahay nidaam dhaliilo badan leh, haddana wuxuu muujinayaa xaqiiqda ay Soomaalidu ku leedahay hab beeleed ahaan iyo siyaasad ahaan intuba. Casharada taariikhda iyo hagaajinta mustaqbalka. Haddii Soomaaliya doonayso mustaqbal waara, waa inay ka faa'iidaysataa casharada taariikhda, ka guurista xukunka dhexe una gudubta federaal dhab ah. Hal maamul oo xooggan ayaa fashilmay. Hadda waxaa loo baahan yahay nidaam awood wadaag ah oo cadaalad iyo hab kalsooni ah ku salaysan. Ka guurista takoor iyo u gudbidda ka qaybgal beelaha iyo gobollada la takooray waxa ay horseedeen khilaaf. Waxaa muhiim ah in dhammaan bulshada laga qaybgeliyo geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Gunaanudkii, Soomaaliya ma u baahna oo keliya dhisidda hay'ado dowladeed, oo waxay u baahan tahay in casharada taariikhda lagu daro habka dowladnimada maanta. Taariikhdu waxay inoo sheegtay in takoor iyo kalitalisnimo aysan keeni karin xasillooni. Mustaqbalkana waxaa lagu gaari karaa kalsooni iyo ka qaybgal iyo midnimo intuba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo 8 bilood uga harsan tahay muddo xilhayntiisa, wuxuu haystaa fursad taariikhi ah oo uu dib uga eegi karo casharada taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya weli waa ay nugushahay, dadka Soomaaliduna waxay doonayaan dowlad u adeegta danahooda wadajirka ah. In dib looga noqdo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ee keligiis lagu qaaday waxay muujin kartaa in madaxweynaha doorbidayo midnimo halkii uu ka dooni lahaa kala qaybinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan si toos ah ugu soo shaqeeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo ii caddaysay in ka qaybgalka uu yahay saldhigga kalsoonida iyo taariikhda sharciyadda dowladnimo. Dowlad ay dadkeedu rumaysan yihiin inay iyagu adeegayso waa ay sii jiri kartaa. Mid lagu qasbayse misna si la takooray waxay sii fogeynaysaa burburka, sida uu yidhi buugga Understanding Somali and Somaliland ee la qoray sannadkii 2008-dii. Soomaalidu waa dad jecel xorriyadda kana diida talo aysan oggoleen. Taasi waa caqabad, laakiin sidoo kale waa fursad haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaato waddada wadahadalka, isqancinta iyo sidoo kale la wadaagista masiirka siyaasadeed. Waxa uu noqon karaa Hogaamiye u beddela nuglaanta mid adkaysi ah, ayna suuragal noqoto in la helo nidaam doorasho oo waafaqsan xaqiiqda siyaasadeed iyo rabitaanka shacabka. Soomaaliya mustaqbalkeedu kuma salaysna takoor iyo kalinimo, balse wuxuu ku xiran yahay wadaag, kalsooni, dowladnimo la wada leeyahay. Warbixintaasi maqaalka ah waxaa qoray wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaanle, oo ka soo shaqeeyay dowladda dhexe ilaa iyo midda maamulka Puntland. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho. Maqaal uu qoray wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Dooyaanle, oo ka soo shaqeeyey dhinaca dowladda dhexe ilaa iyo heer wasiir oo uu ka yahay maamulka Puntland, ayuu halkudhig kaga dhigay casharada taariikhda iyo mustaqbalka Soomaaliya ee dowlad wanaagga. Soomaaliya taariikhda waa wax ka badan xasuusta laga tagay, waa hagaha xilligan iyo asaaska mustaqbalka Soomaaliya. Arrintaasi si cad ayayna u taabanaysaa aniga oo soo qabtay xilal kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, laga soo bilaabo xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaa iyo wasiir dowlad goboleed. Waxaan helay fursad aan ku arko sida nidaamka federaalka ah uu uga shaqeeyo gudaha iyo dibadda. Khibradahani waxay ii caddeeyeen in taariikhda Soomaaliya ay tahay tiirdhexaadka hanuuninta siyaasadda. Haddii aan danaynayno xasilloonni iyo dowlad wanaag waarta, waa in aan dhisanaa nidaam ku salaysan ka qaybgal, kalsooni iyo wadajir. Taariikhdu waa cashir iyo degniin. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay 1960-kii, waxay midaysay laba gobol oo horay u gumaysan jireen gumaystayaashii Ingiriiska ee Somaliland iyo gumaystihii Talyaaniga ee Soomaaliya. Labadaasi waxay lahaayeen nidaamyo maamul oo kala duwan, taasoo keentay caqabado deg deg ah oo ku aadan midnimada. Dowladdii dhexe ee xoogga badneed, gaar ahaan xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxay keentay horumar muuqda, laakiin sidoo kale waxay dhaawacday kalsoonnidii bulshada, beelaha iyo nidaamkii dhaqanka ee lagu xukumayey. Burburkii 1991-kii wuxuu muujiyey sida dowladnimada u dhici karto haddii la iska indho tiro ka qaybgalka beelaha iyo ansaxnimada siyaasadda ee hoose. Xaaladda maanta iyo saameynta taariikhda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda ku dhisan tahay dastuur ku meel gaar ah oo la ansixiyey sannadkii 2012-kii, balse khilaafaadka joogtada ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa muujinaya hardanka u dhexeeya awoodda dhexe iyo midda maamul goboleed madax bannaan. Qodobka awood qaybsiga ee 4.5 wuxuu tusaale u yahay sida taariikhda u saameynayso nidaamka casriga ah ee matalaadda. Inkasta oo uu yahay nidaam dhaliilo badan leh, haddana wuxuu muujinayaa xaqiiqda ay Soomaalidu ku leedahay hab beeleed ahaan iyo siyaasad ahaan intuba. Casharada taariikhda iyo hagaajinta mustaqbalka. Haddii Soomaaliya doonayso mustaqbal waara, waa inay ka faa'iidaysataa casharada taariikhda, ka guurista xukunka dhexe una gudubta federaal dhab ah. Hal maamul oo xooggan ayaa fashilmay. Hadda waxaa loo baahan yahay nidaam awood wadaag ah oo cadaalad iyo hab kalsooni ah ku salaysan. Ka guurista takoor iyo u gudbidda ka qaybgal beelaha iyo gobollada la takooray waxa ay horseedeen khilaaf. Waxaa muhiim ah in dhammaan bulshada laga qaybgeliyo geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Gunaanudkii, Soomaaliya ma u baahna oo keliya dhisidda hay'ado dowladeed, oo waxay u baahan tahay in casharada taariikhda lagu daro habka dowladnimada maanta. Taariikhdu waxay inoo sheegtay in takoor iyo kalitalisnimo aysan keeni karin xasillooni. Mustaqbalkana waxaa lagu gaari karaa kalsooni iyo ka qaybgal iyo midnimo intuba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo 8 bilood uga harsan tahay muddo xilhayntiisa, wuxuu haystaa fursad taariikhi ah oo uu dib uga eegi karo casharada taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya weli waa ay nugushahay, dadka Soomaaliduna waxay doonayaan dowlad u adeegta danahooda wadajirka ah. In dib looga noqdo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ee keligiis lagu qaaday waxay muujin kartaa in madaxweynaha doorbidayo midnimo halkii uu ka dooni lahaa kala qaybinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan si toos ah ugu soo shaqeeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo ii caddaysay in ka qaybgalka uu yahay Saldhigga kalsoonida iyo taariikhda sharciyadda dowladnimo. Dowlad ay dadkeedu rumaysan yihiin inay iyagu adeegayso waa ay sii jiri kartaa. Mid lagu qasbayse misna si la takooray waxay sii fogeynaysaa burburka, sida uu yidhi buugga Understanding Somali and Somaliland ee la qoray sannadkii 2008-dii. Soomaalidu waa dad jecel xorriyadda kana diida talo aysan oggoleen. Taasi waa caqabad, laakiin sidoo kale waa fursad haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaato waddada wadahadalka, isqancinta iyo sidoo kale la wadaagista masiirka siyaasadeed. Waxa uu noqon karaa hoggaamiye u beddela nuglaanta mid adkaysi ah, ayna suuragal noqoto in la helo nidaam doorasho oo waafaqsan xaqiiqda siyaasadeed iyo rabitaanka shacabka. Soomaaliya mustaqbalkeedu kuma salaysna takoor iyo kalinimo, balse wuxuu ku xiran yahay wadaag, kalsooni, dowladnimo la wada leeyahay. Warbixintaasi maqaalka ah waxaa qoray wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaanle, oo ka soo shaqeeyay dowladda dhexe ilaa iyo midda maamulka Puntland. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.